Diyaaradda siday ciidamaha booliis ah ayaa waxa ay ka degtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Diyaaradda ciidamo siday ayaa ka degtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyadoona ciidamadani ay dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararka, diyaaradan ah ayaa siday ku dhowaada 100 askari oo ciidamada booliiska ah ee sida gaarka u tababaran. Waryaheena ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in ciidamada booliiska ah la dejiyey xarumo u dhow madaxtooyada Koonfur Galbeed ay ku leedahay magaalada Baydhabo. Wasaaradda amniga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan war ka soo saartay xaaladda amniga magaalada Baydhabo, iyadoona shaacisay inay jiraan shakhsiyaad ku howlan faldambiyeedyo ka dhan ah xasiloonida iyo deganaanshaha deegaanadaasi. Lama oga ujeedada rasmiga ah ee loo diray ciidamadani, hase ahaatee waxaa dhowaanahan taagnaa walaac ku aadan xaaladda magaalada Baydhabo oo si gaar ah dowladda federaalka loogu eedeeyay inay diyaarado siday baabuur aan xabadu karin iyo hub ay ka dejisay. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka ku eedeeyay inay faragelin ku hayso arrimaha Koonfur Galbeed, islamarkaasna ciidan iyo hub ay ka dejisay, iyadoona taageersan musharaxiin gaara.